Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe iyo sidoo kale Iiraan, Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan? Maxaa ka run ah dilka iyo sidoo kale qaarijinta Ayatollah Cali Khamenei, wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan? Israa'iil waxa ay tabinaysaa warar arrimahaasi la xiriira, iyadoo warbaahinta hal mar ay isqabsadeen. Waxaa hadlay Trump oo isaguna dhankiisii taageeraya dilka loo geystay wadaadkaasi. Yaase la ogyahay oo ilaa iyo hadda ay tabinayaan warbaahinta caalamka ee lagu dilay duqeymahaasi? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, habeen hadday idintahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee hadda iska soo dibdhacaya, kaa oo xaqiijinaya in la dilay wadaadkii ugu sareeyay dhinacaya dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Horey waxa ay warbaahinta Israa'iil ay u hadal haysay amaba ay tabinaysay in wadaadkaasi lagu dilay duqeymihii ugu horeeyay ee saake ka dhacay dhinaca iyo magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Dad badan ayaa haddaba waxay isweydiinayaan maxaa ka run ah dilka Ayatollah Cali Khamenei. Dowladda dalkaasi Iiraan madaxdeeda waxa ay ku adkeysanayaan Khamenei iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian in ay nabad qabaan oo meel aamina la geeyey. Balse arrintan waxaa sii xoojiyey markii la weydiiyey madaxweynaha dalka Mareykanka ah Donald Trump warbixinta muujinaysa in la dilay Ayatollah Cali Khamenei. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay soo gaartay warbixinada laysla dhex marayo kaa oo ku saabsan dilka wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Trump uu la hadlayay shabakada NBC News ayaa waxa uu ka warbixiyey arrinta ku saabsan dilka Khamenei. Waxay u muuqataa, ayuu yidhi, sheeko run ah oo saxiix ah. Waxaa hadalkiisa intaa uu kusoo daray dhammaan dadkii go-aanada gaari jiray ee waddankaasi Iiraan in dhammaantoodii hadda dunida laga musaafuriyey oo ula jeeday in la dilay. Isagoo ka jawaabayay su-aal uu weydiiyey suxufi ka tirsan kanaalkaasi ayaa waxa uu qadka taleefonka ugu sheegay, Iiraan hadda waxaan doonaynaa in mustaqbal wanaagsan aan u hogaamino. Sidoo kale Trump waxa uu shaaca ka qaaday inuu hayo fikrad wanaagsan oo ka wanaagsan tan kacaankii waddankaasi Iiraan ee Ayatollah uu lahaa go-aankii ugu dambeeyey ee waddankaasi. Sarkaal Israa'iil ah ayaa u sheegay Sky News Arabic in hogaamiyihii ugu sareeyay dhinaca diinta dalkaasi Iiraan Cali Khamenei lagu dilay duqeyn ay Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil iska kaashadeen oo ka dhacay waddankaasi Iiraan. Arrintan ayaa waxa ay timid ayaa laleeyahay iyada oo weli laisla dhex marayo arrimaha ku saabsan dilka Khamenei waxa ka run ah. Sidoo kale waxa ay saraakiisha dalkaasi Iiraan ay ku adkeysanayaan weli inaysan jirin wax war oo run ah oo ku saabsan wararka ay warbaahinta Israa'iil ay tabinayaan. Warbaahinta qaarkood waxay soo xiganayaan mas-uul Israa'iil oo sheegaya in Khamenei la dilay. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil goordhow ay baahin doonto sawirka Khamenei iyo sidoo kale muuqaalo laga soo duubay oo meydkiisii oo laga soo saarayo gurigiisii la duqeeyey. Ilaa iyo 30 diyuuradood ayaa duqeysay oo 30 bam ayaa lagu dhuftay halkii uu ku sugnaa ayaa la yidhi. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ay leedahay ayaa waxa uu shaaca ka qaadaya in la hayo caddeemo muujinaya Khamenei kadib weerarkii ka dhacay magaalada Tehraan, halkaasi oo gurigii uu ku jiray lagula dumiyey. Sidoo kale sarkaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil waxa uu shaaca ka qaaday in sirdoonkoodii ku sugan gudaha magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan uu si adaga uga keenay muuqaal iyo sawiro Khamenei meydkiisa oo goobta laga soo qaaday, kaa oo loo dusiyey ayaa la yidhi, ama si toosa loogu siiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu, inkastoo warbaahinta aanan weli lala wadaagin. Ambashadoorka Israa'iil ee magaalada Washington Yechiel Leiter ayaa waxa uu leeyahay mas-uuliyiinta Mareykanka waan ku wargelinay in la dilay ama la qaarijiyey wadaadka ugu sareeyay dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, duqeymihii ugu horeeyey ee majmaca amaba goobtii uu ku sugnaan jiray lagu qaarijiyey. Sidoo kale dadka la dilay waxaa qayb ka ayaa la leeyahay wiil qabay mid ka mid ah gabdhaha uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan. Israa'iil waxa ay xaqiijinaysaa in ay jiraan hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan oo iyagu qayb ka ayaa layidhi dilka ka dhacay amaba dilka Khamenei daba socday. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay xaqiijinayaan in la dilay wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Afhayeenka oo lagu magacaabo Effie Defrin ayaa waxa uu tilmaamay in duqeymo ad adag oo ka dhacay.
Dhinaca iyo Israel, gaar ahaan duqeymihii Israel ay qaaday, lagu dilay ilaa 7 mas-uul oo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan iyo taliyayaal sare oo Iiraaniyaan ah. Waxaa ka mid ah, ayaa layidhi, ninka la dilay Cali Shamkhani. Sidoo kale waxaa la bartilmaameysaday hogaamiyaal sarsare, waxaa ku jira taliyaha ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, wasiirka difaaca iyo madaxii xafiiska Cali Khamenei. Waxa uu hadalkiisa afhayeenka inta uu ku darayaa: ilaa iyo hadda waxaan sii wadi doonaa in la garaaco ama la duqeeyo dalkaasi Iiraan si amniga qaranka ee Israel loo badbaadiyo. Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka ee Israel ay fuliyeen howlgallo militari oo taariikhi ah oo ka dhan ahaa dalkaasi Iiraan. Howlgalkaasi militari waa uu sii socon doonaa ilaa iyo hadafka laga gaaro. Afhayeenka ciidamada Israel waxa uu shaaca ka qaaday in maalmo adag ay usoo socdaan Israel, loona baahan yahay dadka inay muujiyaan samir. Sidoo kale waxaan la shaqeyn doonaa, ayuu yidhi, saaxiibadani Mareykanka iyo sidoo kale wadamo kale. Defrin ma uusan xaqiijinin wararka ay warbaahinta isla dhexmarayso ee ku saabsan in si toosa loo qaarijiyay wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta waddankaasi Iiraan, marka laga soo tago wararka ay warbaahinta Israel iyo kuwa reer galbeedka ay isla dhexmarayaan ee ku saabsan in duqeymihii ugu horeeyey saaka lagu qaarijiyey. Sidoo kale waxaa jirta warar soo baxaya oo muujinaya in Israel ay ka takhalusay wasiirkii difaaca ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxa ay ka takhalusay taliyihii ciidanka dalkaasi Iiraan. Intuba dowladda waddankaasi Iiraan ma aysan xaqiijinin ilaa iyo hadda wararka ku saabsan in mas-uuliyiintaasi sarsare laga takhalusay. Iiraan weli waxay ku adkeysanaysaa in hogaankoodii sare ay weli ay yihiin kuwo nabad qaba oo hogaaminaya jiidaha dagaalkamana ku sugan. Waxaa jirtay in ay dowladda Mareykanka ay indhaha ay ku hayso saacadihii lasoo dhaafay cidda bedeli doonta haddii ay caddaato Khamenei. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Mareykanka ee CIA da ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ay jirto weeraradii Mareykanka iyo Israel lagu qaaday amaba ay qaadeen lagu dilay wadaadkii ugu sarreeyay dhinaca diinta dalkaasi Iiraan. Waxaa suurtagal ah, ayaa layidhi, shakhsiyaad sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka oo talada waddankaasi wax ka haya in la dilay. Laba sarkaal waxa ay tilmaameen toddobaadadii lasoo dhaafay ay jireen in ay Iiraan ay si aad ay u diyaarinaysay suurtagalnimada haddii la dilo Cali Khamenei cidda bedeli doonta. Sidoo kale waxaa laga baqdin qaba, ayaa layidhi, wiilkiisa inuu yahay qofka u sharaxan ee Ayatollah Cali Khamenei bedeli doona haddii ay caddaato in ninkaasi la dilay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu soo jeediyey in ay qaadi doonaan tallaabo military, taa oo markii ugu dambeysana ay maanta ay dhacday. Waxa uu ku baaqay madaxweynaha dalka Mareykanka in meesha laga saaro xukuumadda hadda jirta loona weeciyo xukuumad dimuqraadi ah. Saraakiil ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in Mareykanka hadda indhaha uu la raacayo cidda ay dowladda dalkaas Iiraan ay u dhaarin doonto ama bedeli doonto Ayatollah Cali Khamenei haddii la xaqiijiyo ay si rasmi ah dowladda waddankaasi ugu dhawaaqdo in wadaadkaasi duqeymihii maanta dhacay lagu dilay. Wararkaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ay warbixinaha ay kusoo kordha arrimaha waddankaasi Iiraan waxaan idinkaga soo tabin doonaa channelkeeni Xasan Aweysa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka tabinayno. Sidoo kale wararka ugu dambeeya haddii xoogaa yar aan ku laabano, Iiraan weli waxa ay gantaale ay ku duqeynaysaa wadamada Khaliijka qaarkood, Baxrayn iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa meelaha caawa laga hurdi la-yahay oo ay gantaalada ay ku dhacayaan, gaar ahaan saldhigyo ay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israel sirdoonkooda ay ku leeyihiin labadaasi dal. Warbixinadaasi ayaa ugu waaweynaa. Muuqaalo dambe intaan ku kulmi doono, daawadayaal, oo barnaamijkan falanqeymaha iyo sidoo kale wararka xiisada Iiraan, Israel iyo sidoo kale dalkaasi Mareykanka u dhexeysa. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.